Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu markan ka guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, si kale dowladda federaalka Soomaaliya. Guusha Axmed Madoobe ee iminka uu ka gaaray federaalka ma waxa ay tahay mid laga filayay? Maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland, ma laga yaabaa in khilaafka Xasan iyo Axmed Madoobe u dhexeeya uu galaafto? Waxaan kaloo eegi doonaa Puntland maxay uga dhigan tahay xiisadan ama khilaafka ka dhexloosan Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe tallaabooyinka la yaab kale uu qaaday iyo waxyaabaha laga filayo maalmaha soo socda ayaanu dul istaagi doonaa. Maxaa Kismaayo ka socda? Muqdisho maxaa ka socda? Muuqaalkan laygareeya, sii sheergareeyo, saaxiibada la wadaaga, soona dhowaada. Intiina la socota in waalaba waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkani waxa uu ka dhashay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirkaas ayaa waxa u yimid ama la isku khilaafay arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay doonaysaa inay doorashada ka dhacaysa Jubbaland ay iyadu maamusho, guddiga doorashooyinkana uu dowladda federaalku magacowdo. Waa guddiga doorashooyinka ee qabanaya doorashada Jubbaland. Laakiin Axmed Madoobe oo tan iyo aasaaskii maamulkaasi xukunka hayay, doorasho walba oo Jubbaland ka dhacdana isagu ku shubanayay, ayaa waxa uu diiday doonista dowladda federaalka. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu ka shakiyey dowladda federaalka iyo madaxda Soomaaliya, una arkay kuwa dantooda oo keliya ka fakaraya, isagana doonaya inay meesha ka saaraan. Keliya wuxuu dareemay damin siyaasadeed in loo dhigayo, taasina waxay keentay inuu isagu uu dido oo uu ka dido wixii socday. Shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay Koonfur Galbeed joogtay, oo ay Galmudug joogtay, oo ay Hirshabelle joogtay, oo ay Banaadir joogtay, Puntland oo keliya markaas ka maqneed, ayuu isagu isaga baxay. Go'aan adag buu qaatay. Xamsaa bariyey, madaxweynaha bariyey, si walbaa la isugu dayay xiisadda in la damiyo, laakiin Axmed Madoobe jeegada ayuu duway, garoonka Aadan Cadde ka dhoofay. Xiisaddii halkaa maalintaa ka dhalatay ilaa iyo iminka waa mid sii xoogaysanaysa, meel adagna maraysa. Waxaynu eegaynaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland uu qaaday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hirgeliyey qorshaha toddobaadkii hore uu dejiyey oo ku aadan u yeerista xildhibaanada golaha federaalka ku matala ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada aqbalay dalabaadkiisa ee tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay isku wareysteen. Calaashaan si kale haddaan u dhaho, farqi weyn baa u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland labadaba waxay u yeerteen oo ay dalbadeen xildhibaanada kala matala ee federaalka ku matala. Siciid Deni wuxuu caafimaad u diray sanatarada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee Puntland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku jira. Axmed Madoobena sidaas si lamid ah ayuu asna caafimaad wuxuu u fidiyey ama u yeeray xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee Jubbaland ka soo jeeda ee federaalka ku jira. Laakiin maxaa dhacay? Axmed Madoobe waa la wada ajiibay inta ugu badanna xildhibaanadii Jubbaland ka soo jeeday. Axmed Madoobe iyagoo oo maqlay oo dhageystay oo u dhaga nuglaaday ayay iska xaadiriyeen magaalada Kismaayo. Laakiin madaxweyne Deni dhowr xildhibaan oo keliya marka laga reebay, intii kale hadalkiisa waxba kama soo qaadin, ma aysan tegin, ma aysan fulin, wayna diideen, si cad bayna u diideen. Taasna waxaa lagu tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay ninka adadag oo xildhibaanadu uu la soo baxay ay yihiin kuwo isaga u dhaga nugul, halka kuwii madaxweynaha Puntland ay noqdeen kuwo aan waxba ka maqlin, iska badaa waxay ka maqlaan isagii markaan mucaarad ku ah oo miiska ku garaacaya. Waayahay, aan ku soconno. Kulanka waxaa ka soo muuqday xildhibaano kala duwan. Waa kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada federaalka ee Jubbaland ka soo jeeda ay Kismaayo ku yeesheen ayaa waxaa ka soo muuqday xildhibaano badan kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasoo buuxiyey garabka madaxweynahooda oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii federaalka ee Jubbaland ka soo jeeday madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayay ka diideen dalab iyo codsi walba oo kaga imaanaya oo ku aadan inaysan Kismaayo aadin, ayagoona buuxiyey garabka oo garab iyo gaashaan iyo guul iyo wax walba u fidiyey madaxweynahoodii. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu sameeyey qaybtii xildhibaanadaasi, isagoona halkaasi casho ugu sameeyey. Sidoo kale waxaa la raaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa casumay xildhibaanada Jubbaland ku matalayay heer federaal. La tashi guud oo ay yeelanayaan dowladda Jubbaland, xildhibaanada labada aqal ku matala Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagaga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed dalka. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalka. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo federaalka ayaa bannaanka u soo baxay kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu isaga baxay Axmed Madoobe, kaasoo laga soo saaray go'aano la xiriira doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, sidaan hore ii sheegnay, wuxuuna uu ka hoos uu diiday gaar ahaan qorshaha doorashada qof iyo cod oo ay ku hoos dugan tahay muddo kordhin hal sano ah. Waxaana taasi ay keentay in Axmed Madoobe uu ku laabtay magaalada Kismaayo, isagoo oo diiday dadaalada iyo isku dayo ay samaysay dowladda dhexe si dib loogu soo celiyo shirka. Jubbaland ayaa doonaysay inay qabsato doorasho dadban oo ka dhacda waqti oo ku dhacda waqtigeeda, iyada oo markaasi ku dooday in maamuladu ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka. Si kastaba, waxaa fashilmay dadaallo iyo sidoo kale isku dayo ay samaysay dowladda federaalka si xal loogu helo khilaafka labada dhinac. Waxaase diiday hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isagu sheegay in wax walba oo Xasan iyo Xamse wataan ama dowladda federaalku ay wadato aysan macquul ahayn. Haddaba maxay arrintani ka dhigan tahay? Dadka badankiisu waxa ay leeyihiin cimrigii Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaabtay haddii Axmed Madoobe uu baneeyey garabka Villa Soomaaliya oo uu 3 sano oo lasoo dhaafay ay wada socdeen. Waa sababtuna waxa weeyaan imaanshaha ama kamid in ra'iisul wasaare noqdo Xamse door weyn waxaa ku lahaa madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland madaxweynaheeda ayaana la siiyey baa leeyahay jegada ra'iisul wasaaraha dalka. Xamse hadduu Jubbaland oo uu isagu kasoo jeeday qancin waayey, horeyna uu Puntland u waayey oo uu isagu matalayey, waxay ka dhigan tahay baa leeyahay in uusan awood lahayn, meesha waxba ku hayn. Maantana la jooga xilligii uu Xasan Sheekh xulan lahaa ra'iisul wasaare awood leh, isla markaana qancin kara labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Sidaas dad badan ay leeyihiin. Dad kale waxay leeyihiin Xamse waxaa laga yaabaa inuu wax badan keeno oo uu Jubbaland tago oo uu qancin keeno oo ugu yaraan soo dhaweysto Axmed Madoobe. Laakiin maxay Puntland uga dhigan tahay? Puntland oo iyadu muddo 3 sano ah garab la'aan ahayd oo maamuladii kale oo dhan ay dhinaca federaalka aadeen, ayaa iminka waxaa moodaa inay heshay walaal ay isu heshadaan. Jubbaland oo xilligii Farmaajo ay Puntland iskaashadeen, waa Jubbaland iyo Puntland xilligii Farmaajo waxay isku kaashadeen sidii Farmaajo xididada loogu siibi lahaa. Haatanna waxaa laga yaabaa baa leeyahay inuu yimid waqtiga ay mar kale iska kaashan lahaayeen sida Xasan Sheekh Maxamuudna xididada ay ugu siibi lahaayeen. Taasina waxaa la leeyahay hadda ayay joogtaa. Puntland waxa ay soo dhaweysay oo ay taageertay qorshaha Axmed Madoobe uu kaga soo horjeestay dowladda federaalka, oo ay ku sheegtay qorshe fiican oo wanaagsan oo loo baahnaa. Axmed Madoobena waxa ay ku sheegtay nin gar leh oo markaasi waddo xaqa ku taagan, taasoo muujinaysa in Puntland iyo xilligaani iyo Jubbaland ay hal waddo wada qaadeen. Maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu muddo dheerba wuxuu uu ku maaganaa ama uu doonayay qorshihiisa muddo kordhinta, qorshihiisa doorasho qof iyo coda, qorsho la leeyahay waa qorsho uu isagu isku dooranayo. Arrimahaasoo dhan ayuu muddo ku howlanaa. Qorshihiisa Puntland baa diidanay, haddana Jubbaland baa diiday. Dad badan waxaa leeyahay xilligii uu madaxweynuhu barida dhulka ku dhufan lahaa baa la gaaray, xilligii qorshihiisu fashilmi lahaa baa la gaaray, xilligii wax walba uu maleegayay, wax walba uu damacsana, wax walba mucaaradku diidana, wax walba maamuladu diidana, wax walba shacabku diidana, wax walba oo sharci darro lagu tilmaamay ay fashilmi lahaayeen. Xilligii uu jidka mustaqiimka qaadi lahaa ayaa la gaaray bay leeyihiin dadka badankooda. Marka arrintaas Jubbaland iyo xiisadu halkaasi maraysaa. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu Itoobiya uga timaad dalabaad iskaashi. Sidoo kale Kenya waa nin saaxiib loo ah, awood badan ku leh, waa nin horay dowlado hore oo federaalka soo maray uga adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud tariibkiisa hore ay ku jirto. Marka si kastaba ha haatee xiisadu meel adag bay maraysaa. Wuxuu doonayaa inuu doorasho uu qabsado, isagoo kusoo shubto doorashadaas isugu caleema saara sidii caadadu u ahayd. Intaasaan kusoo gabagabaaraasha gaarka. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara fadlan like saar, sii share gareeyo, saaxiibada la wadaag, channelkana kusoo biro oo subscribe saar. Waa mahadsantihiin.